Maalin Isniina, bisha Agost ee sanadka 2024-kana waa 12. Waxaad naga dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo boggaan internetka ku leenahay ee voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 4-tii galabnimo. Idaacadda galabta iyo wararka VOA na waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Caashe Ibraahim Aadan. Qodobadaad ku dhegaysan doontaan idaacadda galabnimona waxaa ka mid ah Maraykanka oo lagu wado inuu toddobaadkan magaalada Jeneva ku dhexdhexaadiyo dhinacyada isku haya dalka Suudaan.
Maraykanka ayaa ku casuumay hogaamiyaasha ciidamada qalabka sida ee Suudaan ee magacooda loo soo gaabiyo SAF iyo weliba xoogaga gurmadka degdega ah ee iyagana loo yaqaana RSF inay ka wada hadlaan suurtagalnimada xabad joojinta.
Waxaa sidoo kale aan idaacadda galabta idinku haynaa madaxweynihii hore ee dalkan Maraykanka Donald Trump oo la sheegay in website-ka ololihiisa doorashada la jabsaday. Hay-adda shaqaalaha adduunka ee ILO loo soo gaabiyo oo sheegtay in sanadkii hore ee 2023-ka ee shaqala'aanta dhallinyarada adduunka hoos u dhacday. Xubintii qurba joogta, ciyaarihii iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan idaacadda galabta. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan warka caalamka oon idin akhriyo. Jarmalka, Faransiiska iyo Britain ayaa Isniintan waxa ay ku baaqeen in la joojiyo dagaalka ka socda Gaza xilli ay Israa'iil isu diyaarinayso inay qaado weerar kale oo ballaaran. Qoraal ay soo saareen hogaamiyaasha Yurub ayay ku sheegeen in dagaalka, sida hadalka loo dhigay, haatan la joojiyo islamarkaana la sii daayo lahaystayaasha gacanta ugu jira Xamaas. Waxa ay intaasi ku dareen in shacabka reer Gaza ay u baahan yihiin in la gaarsiiyo gargaar degdega. Qoraalkan waxaa si wada jira u saxiixay madaxweynaha dalka Faransiiska, hogaamiyaha Jarmalka iyo ra-iisul wasaaraha Britain. Saddexdan dal ayaa taageeray qorshaha dhexdhexaadinta ee ay wadaan Maraykanka, Qatar iyo Masar, kaas oo la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka muddada 10-ka bilood ah socda ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Hindisahan ayaa waxa ay ka mid tahay in la isdhaafsado, ama waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah in la isdhaafsado maxaabiista gacanta ugu jira Xamaas iyo Falastiiniyiinta ku jira xabsiyada Israa'iil, iyo in ciidamada Israa'iil ay gebi ahaanba ka baxaan marinka Gaza. Sidoo kale waxay ku baaqeen Iiraan in ay Iiraan iyo taageerayaasheeda gobolka in ay isxakameeyaan oo ay ka fogaadaan in weerar argoosi ah ay ku qaadaan Israa'iil, iyagoo ka argudanaya dilkii taliyihii Xisbullah iyo hogaamihii Xamaas ee lagu dilay Tehraan. Booliska dalka Tanzaniya ayaa xiray hogaamiyaasha xisbiga mucaaradka ah ee layidhaahdo Chadema oo uu ku jiro murashaxii hore ee madaxtinimada Tundu Lissu, waxaana ay xireen dhowr boqol oo dhalinyaro ah oo taageersan, sida uu sheegay sarkaal u hadlay xisbiga. Hogaamiyaasha Chadema ayaa waxaa lagu xiray magaalada Koonfur Galbeed ku taalla ee layidhahda Mbeya, halkaas oo lagu waday inuu xisbigu ku qabto isu soo bax Isniintan maanta ah, kaas oo lagu xuseeyo maalinta caalamiga ah ee dhallinyarada, sida uu wakaaladda wararka ee AFP u sheegay agaasimaha isgaarsiinta iyo arrimaha dibadda ee xisbiga. Waxa uu sheegay in ku dhowaad 500 oo dhallinyaro ah oo taageersanaa ay sidoo kale boolisku xireen xilli ay ku sii jeedeen isu imaatinka magaalada Mbeya oo dib loogu celinayo guryahooda. Booliska Tanzaniya ayaa Axaddii waxay ku dhawaaqeen mamnuucidda kulanka dhallinyarada Chadema, iyaga oo ku eedeeyey xisbiga inay qorsheynayaan mudaharaadyo rabshado wata. Dowladda Hindiyana waxa ay xirtay ku dhowaad 12 qof oo u dhashay dalka Bangladesh oo isku dayayey in ay ka gudbaan xuduudda si ay uga baxsadaan rabshado iyo xiisado siyaasadeed oo ka dhashay dibadbaxyo ay dad badan ku dhinteen oo sababay in xilka laga tuuro ra-iisul wasaarihii dalkaasi Sheekha Xasiina, sida ay sheegeen saraakiisha xuduudda. Boqolaal kale ayaa waxa ay tuban yihiin xuduudka iyaga oo codsanaya in loo ogolaado in ay ka gudbaan. Ciidamada amniga xuduudaha ee Hindiya ee loo soo gaabiyey BSF ayaa sidaasi sheegay kadib markii ay si lama filaan ah Sheekha Xasiina isaga casishay 5-tii bishan una baxsatay dalka Hindiya kadib 15 sano oo ay xukunka dalkaasi haysay. Ayaa waxaa jiray warbixinno badan oo ku saabsan.
Weeraro ka dhana guryaha dadka Hinduuska ah, macbadyada iyo sidoo kale ganacsiyada. Ciidamada BSF ee Hindiya ayaa waxa ay sheegeen in 11 qof oo u dhashay Bangaladesh la xiray tan iyo Axaddii, iyagoo isku dayayey in ay, sida hadalka loo dhigay, si dhumaalaysi ah ugu gudbaan ama uga gudbaan soohdinta gobolka galbeedka Bangaladesh.
Tom Perriello oo ah ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan dalka Suudaan ayaa sheegay inuu gaadhay magaalada Jinefa isagoo ka yimid dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya si loo daahfuro dadaal caalamiya oo deg dega, kaasoo lagu qabanayo dalkaasi Switzerland si loo soo afjaro qulqulatooyinka ka socda dalka Suudaan. Axaddii shalayna wadatashiyo u dhexeeya xukuumadda Suudaan iyo Maraykanka oo ku qabsoomay magaalada Jiddeed dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku soo dhammaaday iyadoon heshiisa laga gaadhin in wafdiga ka socda ciidamada amaba xukuumaddu ay ka qayb qaadan doonaan wadahadallada nabadda ee Jineefa, taasoo shaki gelisay wadaxaajoodyada xabad joojintu inay bilaabmi karaan 14-ka bishan Ogost. Maraykanka ayaa ku casuumay hogaamiyaasha ciidamada qalabka sida ee Suudaan ee magacooda loo soo gaabiyo SAF iyo weliba xoogaga gurmadka deg dega ah ee iyagana loo yaqaana RSF inay ka wada hadlaan suurtagalnimada xabad joojinta. Xoogaga RSF ayaa iyagu dhinacooga xaqiijiyey inay ka qaybgalayaan wadahadalladaasi. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa VOA Axaddii u sheegay in Maraykanku uu sii wadi doono doodaha uu kala yeelanayo ciidamada qalabka sida ee Suudaan diyaargarowga wadaxaajoodyadaasi xabad joojinta ku saabsan. Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan dalka Suudaan ayaa qoraal u soo dhigay barta X ee hore loo odhan jiray Twitter ku yidhi: "Waxaa intaasi raacdaa wadatashi aannu la yeelanayno dhinacyada. Waxaannu dhegaysanay tobannaan kun oo qof oo rayid ah oo ku sugan gudaha iyo dibadda Suudaan. Farriintoodu way caddahay. Waxa ay rabaan in la soo afjaro argagaxa maalinlaha ee rushaynta, macaluusha iyo qabsashada. Maraykanka iyo saaxiibadayadana way ka go'an tahay in ay ka jawaabaan baaqaasi." Magaalada Washingtonna saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay inaanu jirin xal militari oo lagu soo afjari karo xiisadda Suudaan, waxaanay xoojiyeen qabanqaabada wadaxaajoodyo qaran oo xabadda lagu joojinayo. Samaynta cadaadis lagu midaysan yahay oo ka imanaya daneeyayaasha caalamiga ayaa ah jidka keliya lagu soo afjaraya dagaalka, lagaga hortegayo fiditaanka macluusha, islamarkaana lagu samaynayo meel dib loogu soo celiyo hannaankii siyaasadeed ee rayidka ahaa. In ka badan sannad uu dagaal ka dhex socdo ciidamada militariga Suudaan iyo xoogaga sida militariga u tababaran ee RSF ayaa ku barakaceen ku dhowaada 10 milyan oo qof guud ahaanba dalkan ku yaala Geeska Afrika, iyadoo sidoo kalena uu keenay dagaalkaasi in 26 milyan oo qof oo kale ay waajahaan xaaladda heerkeedu uu yahay gaajo. Qaramada Midoobey inay xogayaheeda guud waa Antonio Guterres ayaa cabiray sida xooggan ee uga digayo korarka xaaladda Alfashar oo ah caasimadda waqooyiga Daafuur, halkaas oo iska horimaadka u dhexeeya dhinacyada militariga Suudaan ee RSF iyo weliba SAF ay xumeeyeen waayaha dadka rayidka ee halkaasi ku nool. Farxaan Xaq oo afhayeen u hadlay ku-xigeenka Qaramada Midoobay ayaa isaguna yidhi: "Dagaalku waxa uu sii xumayn karaa baahiyaha bini'aadamnimo ee gudaha iyo hareeraha Alfashar, xilli xaaladaha macluusha laga xaqiijiyey xerada Samsam ee koonfurta Alfashar."
Cabdixakiin Maxamuud Shirwac ayuu ahaa oo nala socodsiinayey warbixin ay VOA-du ka qortay dhexdhexaadinta lagu wado in dowladda Maraykanka ay u samayso dhinacyada isku haya khilaafka dalka Suudaan. Halkaad nagala socotaana waa laanta afka Soomaaliga ee VOA. Taliska booliska Soomaaliya ayaa shalay waxa uu soo saaray amaro la xiriira haysashada hubka iyo gaadiidka aan diiwaan gashanayn, gaar ahaan mootobajaajta, kadib howlgallo arrimahaasi ku saabsan oo magaalada Muqdisho ay ka bilaabeen qaybaha kala duwan ee ciidamada amniga oo boolisku ugu horeeyo. Cabdulqaadir Maxamed Mursal Samakaab ayaa noo soo koobaya faahfaahinta ku saabsan digniinta ay booliska soo saareen iyo howlgalladooda.
Booliska ayaa sheegay in howlgalka lagu beegsan doono cid kasta oo haysata hub iyo gaadiid sharci darro ah. Digniinaha ayaa loogu sheegay milkiilayaasha gawaarida iyo mootobajaajta inay ka taxadaraan diiwaanka saxda ah iyo sharciyada u degsan gaadiidka. Booliska amaradan ay soo saareen iyo howlgalladaba ay qayb ka yihiin dadaalada ay ku sugayaan amniga gobolka Banaadir iyo deegaanada kale ee ku xeeran.
Afhayeenka booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo shir jaraa'id oo uu ku qabtay caasimadda ku faahfaahiyey digniinaha ay soo saareen iyo amarada oo dhaqan galay Sabtidii shalay ayaa sheegay in ciddii aan u hoggaansamin ay ka qaadi doonaan sharci ah oo ku habboon, ku tilmaamay wax liddi ku ah nabadda.
Howlgalkan waxaa lagu beegsan doonaa cid walba oo ammaanka liddi ku ah oo haysata wax ammaanka liddi ku ah, hub, gaadiid sharci darro ah iyo wax kasta oo ka hor imaanaya ammaanka dadyowga Soomaaliya. Waxaan rabaa markaan ka soo gudbo howlgalkaas inaan digniino ballaaran u jeedino bulshada inteedii badan si ammaanka ay qayb ugu qaataan, bulshada gacan u siiyaan ciidamada ammaanka. Guud ahaan bulshooyinka ku kala nool degmooyinka ku hareeraysan caasimadda iyo gobolka Banaadir guud ahaantiisba waxaan leeyahay, waxaa mamnuuca in la kaxeeyo gaari aan wadan buugga lahaanshaha gaariga, taargo. Gaari aan labadaasi isku xiran wadan inuu dhaqaaqa mamnuuc ayuu ka yahay guud ahaan gobolka Banaadir iyo degmooyinka ku hareeraysan. Nambar 2 waxaa ah inay isleeyihiin buugga gaariga, just nambarka iyo taargad. Dhammaan shuruucdaas nin walboo gaari le wuu garan karaa. Gaarigii lagu helo inaysan islahayn buuggiisa iyo nambarkiisa waxaa loo aqoonsan doonaa gaari liddi ku ah ammaanka magaalada iyo guud ahaan dadka. Nambar 3 waa inuu gaarigii ka diiwaan gashan yahay wasaaradda gaadiidka. Waxaa jirta baabuur badan oo gobollada dalka fog laga soo geliyey oo aan ka diiwaan gashnayn wasaaradda gaadiidka. Gaarigii lagu arko inuu wasaaradda ka diiwaan gashnayn waxaa u aqoonsan doonaa gaari yimid oo ammaanka liddi ku ah. Waxaa sidoo kale lagu darayaa mootobajaajka laga soo dejinayo gobollada dalka ee la soo lugaysiinayo si loo soo geliyo magaalada Muqdisho waa mamnuuc. Ciddii lagu arkaana waxaa loo aqoonsan doonaa cid liddi ku ah ammaanka iyo nabadda, maadaama mootobajaajka ay keentay cuf iyo cariiri magaalada iyo guud ahaan isku socodka waddooyinka gaarka. Dhammaan waxaan idin xasuusinayaa qodobada aan kor ku soo sheegay, ciddii lagu helaa looguma dulqaadan doono, waxayna liddi ku tahay ammaanka dadyowga Soomaaliya. Sidaa darteed waxaan uga digaynaa mootobajaajleyda inay ilaaliyaan shuruucdaas. Ciddii lagu helo mooto aan ka diiwaan gashnayn ee guddiga iyo wasaaradda gaadiidkana waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci waafaqsan. Dhammaan qodobadan waxay si caadi ah u dhaqangelayaan maantay oo bisha ay 10 tahay. Wixii ka dambeeya ciddii lagu arka gaari taarga aan lahayn, buug lahayn ama aysan islahayn waxaa loo aqoonsan doonaa shakhsi liddi ku ah ammaanka.
Booliska Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalladan oo ujeedkooda uu yahay sugidda nabadda caasimadda ay sii socon doonaan lagana fulin doono dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, wuxuuna ku soo aadayaa toddobaad kadib markii weerar argagax leh oo dhimasho badan dhaliyey lagu qaaday dhallinyaro ku fiidsanaysay xeebta Liido iyo maqaayadaha ku teedsan ee magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Cabdulqaadir Samakaab ayaa warbixintaasi noo diyaariyey, halkanna ka soo jeedinaya. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in website-ka ololihiisa doorashada la jabsaday. Xilli ay faahfaahinta arrintani weli soo baxayso ayaa JD Vance, oo ah ninka uu u doortay in uu tartanka ku wehliyo, uu waraysiyo siiyey dhowr telefishan, kuwaas oo uu ku weeraray Kamala Harris iyo Tim Walz oo dimuqraadiga ka socda. Dhinacooda, Kamala Harris iyo Tim Walz ayaa waxa ay sii wadaan isu soo baxyadii ololahooda, kuwaas oo ay culayska ku saarayaan dhaqaalaha. Wariyaha VOA-da Veronica Iglesias ayaa warbixintan soo dirtay. Maxamed Cabdi Xasan Sandheere ayaa noo soo jeedinaya.
Weli waxaa cinwaanada kaalimaha hore kaga jira warka sheegaya in websaytekii ololaha Trump la jabsaday. Saacada kadib ayaa madaxweynihii hore uu bartiisa Truth Social warkan soo dhigay. Fariinta ayaa sidan u qornayd: "Shirkadda Microsoft ayaa nagu soo wargelisay in mid ka mida websaytyadeenna ay jabsatay dowladda Iiraan." Madax reer Iiraan ah ayaa iyagu eedahan iska diiday. Dukumentiyada la jabsaday ayaa lagu soo warramayaa inay ku jireen kuwa JD Vance oo ah ninka Trump ku wehelin doona tartanka. Vance ayaa xaddii ka soo muuqday dhowr barnaamij oo telefishinada Maraykanka ah, iyadoo su'aalihiisu ay ku koobnaayeen oo keliya tartanka madaxtinimo.
Waraysi uu siiyey barnaamijka This Week ee telefishinka ABC ayaa senatarkan reer Ohio iska fogeeyey eedaha ku saabsan hadalla uu dhowaan jeediyey oo ku saabsan arrimaha qoyska, isagoo hadalkiisi durba u weeciyey siyaasadaha ay wataan labada tartame ee xisbiga Dimuqraadiga matalaya.
Why are we talking about inflation? Why are we talking about the fact that groceries are unaffordable thanks to
Maxaan uga hadlaynaa sicir bararka? Maxaan uga hadli weynay in adeegii guriga la awoodi waayey siyaasadaha Kamala Harris dartood? Dhaqaalaha ayaa sidoo kale ahaa arrin ay Sabtidii ka hadashay Kamala Harris isu soo baxay ku qabatay gobolka Nevada.
And it is my promise to everyone here, when I am president, we will continue our fight for working families of America.
Waa ballan aan u qaadayo qof walba, marka aan madaxweynaha noqdo, waan sii wadayaa dagaalka aan ugu jiro qoysaska shaqeeya ee Maraykanka, sida inaan kor u qaado heerka lacagta saacaddii lagu shaqeeyo iyo inaan meesha ka saara cashuurta la saaro lacagta tipta amaba bakhshiishka lagu siiyo ee ay qaataan dadka shaqaalaha goobaha martisoorka ka shaqeeya.